Kuwani waa ciyaartoyda sagaalka gool ku dhaliyay hal kulan oo keliya. Haddii aad laba gool hal kulan dhaliso, waxaa la yidhaahdaa brace. Saddex gool waa hat-trick, afar gool hal kulan waa poker. Laakiin taas keliya ma aha. Haddii aad lix gool ku dhaliso hal kulan, waa hat-trick, sagaal goolna waa non hat-trick. Keliya laba ciyaaryahan ayaa taariikhda kubadda cagta gaaray rikoorkan cajiibka ah. Sanadkii 2019-kii, xulka qaranka Norway ayaa ku xasuuqay Honduras 12-0 ciyaar ka tirsan U20 World Cup, waxaana sagaal gool kulankaas dhaliyay ciyaaryahan aan la aqoon oo la yidhaahdo Erling Haaland. Si kastaba ha ahaatee, taasi kuma filnayn in saxafiyiintu rumaystaan in Haaland uu yahay ciyaaryahan heer sare ah, waayo waxay keliya ka hadleen sida Honduras u liidatay. Mar dambe marnaba ma uusan dhalin sagaal gool hal kulan. Inkastoo hat-trick iyo pokeryo uu dhaliyey Premier League ma xuma. Hadda su'aasha waa: yaa ahaa ciyaaryahankii labaad ee sagaal gool ku dhaliyey hal kulan? Jawaabtaada nagula wadaag faallooyinka.